Cuqaal iyo odayaal wada socda oo shaqaaqada halkan ka taagan inaan ogaano u yimi halkan. Markii aanu nimina waxaan isku soo dhacnay xildhibaanada. Halkan waa laga warramay maayarka magaalada. Halkan waxaan ogtihiin inay hore uga dhacday biyo guura, waxay waxaan leeyahay Ceel Gerdi. Waxaa ogtihiin gurigii carabku dhisanayey waraaqdii laga qoro oo weli aniga jeebkayga ku haya. Waxa aad ogtihiin Bahadoon. Waxaa ogtihiin tan maanta taagan oo aan soo xaqiijinayno guryihii oo wada guban aanu nimi. Halkan markaanu cabbaar fadhinay oo sugaynay wasaaradda aanu sugaynay, waxaan u nimi guryahan oo guban, iyadoo mashruuc horena meesha uu ka joojiyey maayarku. Haddii eebed maayo, waxaa halkan ugu yimi carruurtii uu dhalay maayarku iyo ciidan wada socda oo isdaba socda. Waxaan u arkaynay in rabshad loogu talagalay in rabshad ayna dhex marto. Maanaan yeelin annagu odayaal ahaan iyo xildhibaan ahaanba waanu dejinay dadkii inaanay la hadlin carruurtaa iyo ciidanka midnaba. Raggiina soo diray ee maamulku ciidankaasaa noo xigayey, carruurta yaacaysa. Waxaa ogtihiin shalayto Sheekh waxaa ka dhacay tan oo kale oo maayarku ka sameeyey, sidaan war ku helnay. Waxaa jirta Suryo Qansaxta ka dhacaysa isagaa wada, Tacali Saahid ka dhacaysa isagaa wada. Waxaa soo mushkilada oo taaganay reerkan aad mooddo in dunida lagu saleeyo ninkaa fidnada abaa wada. Waxaan leenahay dawladdu ka qabato qofkan dee ay meesha haystee waxaan samaynaya, wixii maamul ahaana gacanta ku wada dhigay oo isagaa maamula, hadday barasaab tahay, hadday taliyo tahay, hadday mid walba tahay. Waayo dee qofku wuxuunbaa lagu kala baydhaaye dad dhan oo meel ka soo wada jeeda. Dawladdu waxay uga jeedo dadkan isku wada beesha ee haddii Ilaahay ka dhigayo maamulkii oo dhan iyagu haya ee dadka u faqaaya, dee ma garanayo dawladdu waxay uga jeedo. Waxaan leenahay dawladdu dee hadday sidaa ka dayn weydo, dee iyadaa og meesha ay ka dooni doonto nabad hadhow. Waxay ila tahay in dee waddan kasta loo dhaamo, loo naxariisto. Rabshado badan baa ka taagan iyo mushkilado.